Muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa Alnaciim, warshada Alnaciim. Muuqaal ka horeeyay baa jiray oo aan kasoo bilaabay Ex Control Afgooye ee aan ku ekeeyey Alnaciim. Maanta waxaan tegaynaa insha Allah Xoosh ilaa Suuqliif, intaasoo soconaynaa biidni Illaahi alkariim. Jidkan saa qeybihiisa hore ku aragteen saanuu noogu dhammaanayaa oo dhismo ma lahan. Dhismihiisu hadda wuxuu ka socdaa oo laga bilaabay aniga markii ugu dambeysay Kaxda, oo wadada Kaxda gasho ah dhismo ku socday. Ma garanayo meeluu marayo oo mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waxaan rajeynayaa in la dhisi doono insha Allah. Waxaan tegaynaa ilaa Suuqliif, waxaan sii maraynaa Xoosh. Waxaa arki doontaan taariikhda muuqaaleed ee meeshaan aan ka bilaabay muuqaalka ilaa Suuqliif. Markii idinkugu dambeysay qaabkay ahaydna wuu ka duwan yahay qaabka hadda ay tahay, oo waxaan malaynayaa xoogaa burburka weli inaysan ka kabsanin oo dhulkan dhismo uusan helinin, waayo laamiga labadiisa dhinac hadda wax dhismo ah oo weyn kama muuqdo. Laamigu wuu burbursan yahay. Wax yar kadib, haddii Ilaahay uu qadaro, sanado ama bilooyin buu wadcigan oo dhan isku bedeli karaa. Baan arki karnaa muuqaal muuqaalkan ka qurux badan, waa haddii Ilaahay noo qadaro. Laamigan ma garanayo inuu two-way ahaa markii ugu horeysay iyo inuusan ahayn, waayo haddaad cabaar socoto waxaad arkaysaa guryo wadadii ku jira. Cabaar markaa socoto sidoo kale waxaa arkaysaa laamiga inuu labada dhinac aada uga weyn yahay oo laba qeybood laga dhigi karo. Marka ma fahmin, adinka bal nala soo wadaaga laamigan siduu ahaan jiray. Kolley laamiga inuu dhisnaa waan aragnaa oo hadeertaan haraagiisii baan dhex maraynaa oo ujeednaa, laakiin heerka dhismihiisa uu ahaa inuu laba dhinac ahaa laami ka dhisan iyo inuu hal dhinac ahaa, taasaanan garanaynin. Almuhim, Xoosh iyo Annaciim intii daqiiqo isku jiraan muuqaalkaanaan ku arkaynaa biidni Illahi alkariim. Markaan soconno waxaan hadda malaynayaa inaysan wax badan noo jirinin oo inoo dhowdahay jidkan. Saa idin sheegay muuqaalka hore idinkugu sheegay, Kaxda waa loo aadaa, Xooshna waa loo aadaa. Waa jid koley ay aada u isticmaalaan shacabka degan Kaxda, dhankaasoo dhan isticmaalkiisa wuu ku badan yahay. Xitaa Xoosh wuu uga dhow yahay jidkan kaleeto, markii wareegaa loo marayaa la dhaho in inta loo soo maraa ka dhow oo ka sahlan. Muuqaalka like saara, siina share gareeya, wixii fikradaha oo qabtaan commentiyada noogu soo qoraa. Dhulkeena mar walba wuu quruxsan yahay, alxamdulilaah. Hadduunan dhisnayn xitaa wuu quruxsan yahay, sababtuna waxay tahay cimilaa Ilaahayna siiyey adduunka oo dhan uusan haysanin. Jawi waxaan haysanaa wadamo badan ay rabi lahaayeen inay helaan, hanti badanna ay ku bixin lahaayeen, laakiin anaga si bilaasha Ilaahay uu noo siiyey, Alla uu nagu manaystay. Alxamdulilah baan leenahay. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aan Ilaahay ku mahadino dhammaanteen si wada jir ah, alxamdulilah aan dhahno, lianna dhulkeena ma lahan qabow saa-ida, mana lahan kuleel saa-ida. Jawigiisoo dhan waa jawi dhexe ee normal ah. Normalka ama ashyaada in meel dhexa ay joogaanne, Nebi Maxamed baa yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Khayrul umuuri awsaduha." Umuuraha waxaa ugu khayr badan waxa dhexdhexe. Micnaha wax walba in shayga mar aan wax laysku adkaynin, si dhexe ama sida dhexdhexaadka ah baa mar walba fiican. Marka jawigaas dhexdhexaadka ah oo Ilaahayna siiyey, aan kuleyl badanna lahayn, qabow badanna lahayn, saa rabno aan u mari karno magaalada gudaheeda xilliga aan rabno. Waxaan soconaa dabcan 4 daqiiqo iyo sakimo, welina Xoosh maanan tegin, iskooska Xoosh oo uga leexanaynay. Saa darteed waxaad dareemaysaa muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday hore Ex Control Afgooye, Ex Control Afgooye ilaa Xoosh inay isku jiraan 17 daqiiqo ku dhowaad. Annagu hadda saan u socono, laakiin xowli saa-ida ma ahan.
Si tartiib ha u soconaa, tartiib. Adiga waxaa u taqaanaan wax luudayo ma ahan saa, xowlina uma socono, si aayarana uma socono, laakiin waxaan u soconaa si dhexdhexaada oo muuqaalkaba aa ka qiyaasi kartaan qofku. Laakiin hadduu gaari yar wato uu si xooliya usoo baxo, waxaa laga yaabaa meeshaan 17 daqiiqa aa ku imaanay inuu ku yimaado 10 ama 8, way dhici kartaa. Ani laakiin maadaamaan muuqaal sameynayo oo qasadkaygu uu yahay inaan muuqaal sameeyo, socodkayga waa normal, si yar oo caadi ah oo degan. Waan usoo dhawaanay oo waxaan rajeynayaa inay wax yar noo jirto Xoosh ilaa Suuqliifa, insha Allah muuqaalkan ku arki doontaan. Ilaahay hanoo siyaadiyo nabadgelyana aan haysano, ha noogu daro horumar iyo kala dambeyn iyo nidaam adag oo nidaamkeena hore oo kaleeta ah ama ka wanaagsan. Waa kana iskuuska Xoosh, haddaa imaanay, waan leexanaynaa dhanka Xooshaan u leexanaynaa insha Allah. Iskooska waa sidaan, bal soo sheega markii idinkugu dambeysa siduu ahaa. Masjidkana wuxuu u yahay aarka camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walbo iskuus ah waxaa caado u ah Soomaalida inay ka sameeyaan gabaro jaad iyo meelo miisas yaryar oo wax lagu gadgado. Gabarada jaadka markaad tagto iskooska Baarubax way yaalaan, markaad tagto iskooska Bakaaraha way yaalaan, markaad tagto iskooska hadda iskooskan Xoosha aa imaanay markaa imaado waad ku arkeysaa. Markaad tagto meeshaan looga leexdo Madiino, wadada looga leexdo beerta jaadkaaba la dhahaaba, ayada wayba la baxdayba magacii, way yaalaan. Adi ayi meel kasto ee iskoos ah ee Muqdisho gudaheeda ah wax kama weyneysid kabar jaad. Ilaahay ummadan jaadka ha ka madoobeeyo. Tarabuunka oo kaleeto, iskooska Tarabuunka sidoo kale wuu yaalaa, waa lagu iibiyaa. Iskoosyada magaalada Muqdisho oo dhan inta ugu badan jaadka waa lagu iibiyaa, xitaa iskooska Tarjiinka oo kaleeto waa lagu iibiyaa. Ma aanan arag, waama waa yaryahay iskoos aan soo marno oo wadooyin badan ay soo galaan oo aanan jaad lagu iibinin. Taa marka Ilaah baan waxaa weydiisanaynaa inuu ka madoobeeyo oo qalbiyadooda iyo jirkoodaba uu ka daahiriyo. Xoosh aaggaan oo dhanaa la dhahaa hadda, laakiin waxaa usii soconaa Suuqliif. Suuqliif wixii ka dambeeyo horaa u aragteen. Kommentiyadiina waxaan ku arkay qeybo badan oo ah muuqaalaha hore usoo sameeyey ay weydiineysaan. Intii aan awooday ribalaayaan u galay, anigaa u diray muuqaalkan inuu hore ugu jiray oo qofku halkaa uu ka daawado. Marka intiinaan qoraal soo qorinin oo soo dalbanin, xitaa hadday idinku culus tahoo kaleeto inaad inta janalka soo gashaan aada baartaan oo kor u baartaan, waxaad sameyn kartaan qeybta oo searchinka baaritaanka ah waxaa ku qoreysaa xaafadda aada rabto magaceeda. Muuqaalada kuusoo baxo, muuqaalka ugu horeeya hadduusan noqonin kan ku xiguu noqonaya, waayo waa xaafad walba magaceeda aniga soo qaata, xaafadaana magaceeda soo qaadanin sooma dhigo. Way idiin dhib yar tahay, anigana iima suurtoobayso playlistiga inaan ku habeeyo oo jaanisa ii diiday. Taa way fiicnaan lahayd, maadaamaysan taas aada helaynin waxaa sameyn kartaa qeybta searchinka tag, ku qor xaafadda aada rabto magaceeda, muuqaalada kuusoo baxo muuqaal kamid ahuu noqon doonaa haddii Ilaahay uu qadaro, markaa ka daawo. Laakiin adigoo intaas sameynin ha soo qorin meel hebel soo duub ama ha kusoo celcelinin, liannahu muuqaalada magaalada Muqdisho ugu badnaa waxa janalka aa kusoo bandhigo waa muuqaaladaas. Waxaa ugu badan ee aan soo duubo waa magaalada Xaafadaha ay ka kooban tahay ama degmooyinka oo kaleeto, degmo kasta xaafadaha hoos tago iyo wadooyinka, isbitaalada iyo waxyaabahaas oo dhan. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Suuqliif intoo nooga bilaabanayaa, inta wixii ka dambeeyo waxaa la yidhahdaa Suuqliif. Suuqliif sababta loogu bixiyeyne waa inaad soo sheegtaan. Sababtoo ah suuqliif wax uun adiga liifka suuquu saaran yahay muu ahaan jiray oo mar walba waa la xabadeyn jiray, mise magaca si kale ugu baxay? Idinkaa idinka sugaynaa jawaabtaas insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedahan markaa arka niyadda ay dhisanta. Magaalada Muqdisho markaa geedahan ku arko, wadooyinka ay si siman u safan yihiin, waxay yeelanaysaa wadadaas qurux aynan qeybaha kale lahayn oo dhan. Sidoo kale jidkan ma dhisno oo soo arkaysaan, markaa soo bilownay ilaa hadda ma lahan laami. Qaybta dambe wuu ka dhisan yahay, markii la gaaro saldhig galbeed iyo wixii ka dambeeyo laamigu wuu dhisan yahay. Inta laakiin dhankan Xoosh soo xigta waa burbur, dhismaheedu ma adka. Suuqliif waan joognaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaan ka hesheen. Caagadahan tirada badanna hala yaabin in caanaha lagu keenaa. Sidoo kale ha isdhihinina meelaha wadada foosha xun maxaa loo soo bandhigayo waxaas. Jid kasto iyo meel kasto annagaa iskale, annagaa nidaamsan karno. Muuqaalkan intaasuu noogu egyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.